Kadib subax ayaa aan oraah niyadayda kor u qaaday oo geesinimo i gelisay ka akhriyey wargeys. Weligay ma ilaawi doono abaalka aan u hayo oraahdaas aan akhriyey maalintaas. Oraahdu waxa ay ahayd: "Maalin kasta waa u nolol cusub qofka xikmadowga ah." Oraahdaas ayaa aan qoray, kadibna ku dhagsaday muraayada hore ee gaariga si aan xilli kasta u arki karayo markii aan gaariga kaxeeyo. Waxaa ii muuqatay in aysan dhib badnayn in maalin kasta goonideeda loo noolaado. Waxa aan bartay in aan shalay wax la dhaho iska ilaawo, berri wax la dhahana aanan marnaba ka fakarin. Subax walba waxa aan dhahaa: "Maantay waa nolol cusub." Si buuxda ayaa maalinkaas kadib uga adkaaday walwal oo dhan, si buuxdana waa u noolahay wixii maalintaas ka dambeeyey. Hadda aad ayaa aan u faraxsanahay, guulna ka gaaray noloshayda, xamaasad nololeed oo fiicanna waa igu jirtaa. Hadda waxa aan ogahay in aanan weligay cabsanin wax walba oo nolosha isoo wajahaba. Waxa aan ogahay in aan mustaqbalka laga cabsan, waxa aan ogahay in maalin kasta goonideeda loo noolaado iyo in maalin kasta ay nolol cusub u tahay qofka xigmadlowga ah. Farxad qof baa gaara, qof keligiis ah. Qof maanta maalintiisa in ay tahay og. Qof kalsooni ku odhan karaya: "Berriyey xumaantii aad rabtid lahow, anigu maanta ayaa aan joogaa." Waxyaalaha ugu dhibta badan ee dabciga bani'aadamka ka mid ah ayaa ah in dadku noloshooda dhabta ah ay meel iska dhigaan. Dhammaanteen waxa aan ku riyoonaynaa raaxada aan ka heli doono beero iyo ubaxyo circa ka soo wada lusha markii aan samaysano, halkii aan ku raaxaysan lahayn ubaxyada daaqadeenna bannaankeeda ka muuqanaya. Maxay tahay doqonnimada noocaas ah? Stephen Leacock ayaa yidhi: "Maysan la yaab ahayn wadiiqo nololeedka yar ee la yidhaahdo aniga." Ilmaha yari waxa uu odhanayaa markii aan wiil weyn noqdo, laakiin taasi waa maxay? Wiilka weynina waxa uu odhanayaa markii aan weynaado, kadib markii uu weynaado ayaa uu odhan markii aan guursado, laakiin guur maxaa ka dambeeya? Fakarkiisii waxa uu isu beddelayaa markii aan shaqada ka fadhiisto, kadib markii uu shaqada ka fadhiisto ayaa uu gadaal fiirinayaa asaga oo u jeeda raadkii noloshiisii tagtay. Ayaa dabayli baabi'inaysaa raadkiina, waa ay dhaaftay noloshaasi waana ay tagtay. Nolosha gadaal ayaa aan ka ogaanaa waxa ay tahay. Noloshu noolaanshaha wakhtiga aad joogtid weeye. Noloshu waxa ay ku jirtaa daqiiqadaha iyo saacadaha maalin kasta ah. Edwards Evans ee reer Detroit ah, walwal ayaa uu u dhiman gaaray ka hor intii uusan ogaanin in noloshu ku jirto daqiiqadaha maalin kasta ah. Waxa uu ahaa nin fakhri ku soo koray, lacagtii ugu horraysayna waxa uu ka bilaabay iibinta wargeysyada, kadibna in uu dukaan gado. Kadib asaga oo toddoba qof noloshooda dabira ayaa uu shaqo ka helay meel maktabad ah. Mushaarku aad ayaa uu u yaraa, laakiin waa uu ka cabsanayay in uu shaqadaas ka tago maadaama dad badan ay ku tiirsanaayeen. 8 sano ayaa tagtay ilaa uu ku dhiiraday in uu ganacsi uu leeyahay uu bilaabo. $55 oo uu soo daynsaday ayaa uu ganacsi ku bilaabay. Ganacsigaasi $21,000 ayaa uu u dhalay sannad gudahiis. Kadib ayaa ganacsigii halmar dhulka galay, saaxiib uu xoogaa lacag ah u dhiibtayna asagana dhaqaalihii ayaa ka burburay. Intaas waxaa u dheerayd bangigii uu lacagta ku kaydsan jiray ayaa asna burburay oo khasaaro weyn galay. Keliya dhaqaalihiisii ma burburin, balse dayn dhan $16,000 ayaa lagu yeeshay. Waa aan aamini waayey. Waa aan seexan waayey, waxba waa cuni waayey, cudur aan la garanayn ayaa igu dhacay. Walwal, wax aan walwal ka ahayn ma ahayn cudurkaasi. Maalin aniga oo waddada maraya ayaa aan dhacay oo aan suuxay. Mar dambe kor waa u istaagi waayey, sariir ayaa la isaaray ilaa jimsigayga dhammi wada biyo galeen sidii aan sariir u saarnaa. Meelihii biyuhu galeen oo dhan ayaa wada jirro noqday, ilaa dhinac kasta oo aan u seexdaba uu kaar igu noqday iyo xanuun sakaraad ah. Jimsigayga dhammi waa dhammaaday. Isugu tuuray kadib waxa aan go'aansaday in aan dhimashada sugo. Hadda waa aan isdhiibay, wax wal ama halgan nololeed ah ma samaynayo, waa yara degay kadib waaba aan gam'ay.
Sidii ilmo dhashay ayaa aan u seexday. Qalbijabkii dhammaan ayaa iga tegey. Dib in aan wax u cuno ayaa aan bilaabay, miisaan ayaana ii bilaabmay in uu igu kordho. Asbuucyo kadib awood ayaa aan u yeeshay in aan ku dhaqaaqi karayo biraha dadka lugaha la'a. 6 asbuuc kadib caadi ayaa aan u soconayay. Sannadkii hore 21,000 ayaa aan ku shaqaynayay, balse hadda waxa aan ku qanacsanahay in aan $30 asbuucii ku shaqeeyo. Waxa aan helay shaqo ah in aan taakooyin u dhigo baabuurta maraakiibta marka lagu raro. Hadda cashar ayaa aan bartay. Walwal dambe maya, qamuunyo dambe ma samayn doono. Wixii dhacay waa ay dhaceen, mustaqbalkayga u burburin mahayo. Sannado gudaheed Edward asaga ayaa noqday maamulahii shirkadda oo dhan. Shirkaddiisii xataa markii uu dhintay kadib waxa ay ahayd shirkadaha ugu caansan magaalada New York. 1945tii markii uu dhintay Edward waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsadayaasha ugu horreeya Maraykanka oo dhan. Weligaa haddii aad dulmartay Greenland waxa aad ku arkaysaa Evans Field oo lagu sharfay Mudane Edward. Muhiimadda sheekadu waa tan: Edward C. Evans weligiis horumarkan ganacsi ma gaareen haddii uusan soo arag dhibka walwalka iyo haddii uusan barteen in uu maalin kasta goonideeda u noolaado. 500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa xigmadlowgii Heraclitus ee Giriiga ahaa ardadiisa u sheegay: wax walba waa isbeddelaan aan ka ahayn qaanuunka isbeddelka, biyaha webiga. Hal biyo isku mar ma taaban karaysid, biyuhu waa ay isbeddelayaan ilbiriqsi kasta, qofkuna waa isbeddelayaa ilbiriqsi kasta. Noloshu waa isbeddel aan joogsi lahayn. Waxa la hubo oo keli ah waa maanta. Maxaa u khasaarin quruxda nolosha maanta adiga oo xalinaya dhibaatooyin berri ah oo isbeddelkaas aan joogsiga lahayn ku dhex jira iyo mustaqbal waxaa ku jira cid kuu sheegi karta aysan jirin. Roomaankii hore laba erey ayaa ay isticmaali jireen oo ah carpe diem, oo ah maalintaada ku raaxayso ama maalinta qabo. Maalinta qabo oo ka faa'iidayso. Waa xikmadda uu isticmaalo Lowell Thomas oo aan dhowaan gurigiisa ku booqday, asbuuc wakhti ahna aan la qaatay. Waxa aan arkay erayo uu qoray oo uu derbigiisa ku dhegsaday si uu maalin kasta u arko. Tani waa maalin Eebbe abuuray, waa in aan ku raaxaysanno oo ku faraxsanaano. John Ruskin ayaa haysan jiray dhagax yar oo ay ku qoran tahay maanta. Maadaama aanan anigu haysan dhagax miiska ii saaran, waxa aan haystaa gabay aan muraayadda gurigayga ku dhegsaday si aan u arko subax walba marka aan isku fiiriyo muraayadda. Gabayga waxaa sidoo kale haysan jiray Sir William Osir, waxaana tiriyey ninkii caanka ahaan ee reer Hindiya ee la odhan jiray Kalidasa. Waana sida tan. Halka ilaa qorax dhaca. Maalinta maanta ah eego, noloshu waa maanta oo keli ah, inta yar ee ay socoto ayaa dhab iyo xaqiiqdada koobta, haddii ay korid noqoto, hadday guul ahaato, haddii yoolal la gaarin. Shalay waa riyo tagtay, berri waa wirwir muuqda, balse wanaag ku noolaanshaha maanta ayaa shalay farxad u yeesha, berrina rajo wanaagsan ka yeesha. Haddaba maalintan ilaasho, ayadaa salaan kaaga baahan. Haddaba waxa ugu horreeya ee la doonayo in aad ka baratid walwalka waa, haddii aad doonayso in aad noloshaada walwalka ka ilaaliso, samee waxa Sir William Osir uu sameeyey. Hal, iska xir albaada wixii tegay iyo waxaa soo socda labadaba. Maalintaas nolol ku kooban noolow. Isweydiidii su'aalaha soo socda, kadibna qor jawaabahooda. Hal.
Carrier oo ah injineer caqli badan ahna madaxa Carrier Corporations, shirkad caan ah oo soo saarta mukayfyada oo ku taalla Syracuse, New York. Waa mid ka mid ah qaababka ugu fiican ee walwal lagu xalliyo. Asaga ayaa aan qaabkan ka maqlay shakhsiyan mar aan ku wada qadaynayan Engineers Club ee magaalada New York. Waxa uu yidhi: "Aniga oo dhallinyaray ah ayaa aan ka shaqo bilaabay Buffalo Forge shirkad la dhaho oo ku taal Buffalo, New York. Waxaa la ii dhiibay in aan xirxiro qalab loogu talagalay in gaaska lagu nadiifiyo laguna fuliyo mashruuc qaadan doono malaayiin doolar oo lacag ah. Waa hab cusub oo hal mar keli ah horay loo tijaabiyey. Xoogaa ayaa wax nadiifiyey qalabkii, balse sidii laga rabay wax ku filan waa noqon waayey. Waa aan u qaadan waayey guuldarrada aan la kulmay. Waxa ayba ila ahayd sidii in qof jug weyn madaxa iiga dhuftay, caloosha iyo uur ku jirtaa bilowday in ay i holcaan oo dhaqdhaqaaqaan. Waayo ayaa aan welwelayey oo aan seexan waayey. Ugu dambayntii caqliga saliimka ah ayaa aan ku gartay in aan walwalkaani waxba i tari doonin. Kadib waxa aan helay waddo aan dhibaatooyinkayga ku xallin karo aniga oo aan wax walwal ah samaynin. Si fiican ayaa habkaasi iigu shaqeeyey. Habkan ayaa aana ilaa hadda isticmaalaa in 30 sano ka badan. Waa qaab fudud. Cid walba ayaa isticmaali karta. Waa saddex tallaabo. Tallaabada koowaad, xaaladda ayaa aan si fiican oo daacadnimo leh u darsaa. Waxa aan darsaa waxa ugu xun ee igu dhici kara haddii aan ku guuldarraysto qalabkan iyo hagaajintiisa. Cid i xiraysa ma jirto, cid i dilaysana ma jirto. Taasi xaqiiq ayaa ay ahayd. Waxaa kale oo dhab ah in aan shaqadayda waayi karayo iyo in shirkaddu qalabkan meesha ka saaraan oo ay khasaaraan lacag dhan $20,000. Tallaabada labaad, markii aan ogaaday waxa ugu xun ee dhici kara, waxa aan nafsadayda kula heshiiyey in aan aqbalo oo ka soo qaado in wixii ugu xumaa ayba igu dhaceen. Waxa aan nafsadayda ku idhi, guuldarradani niyadjab ayaa ay igu noqon, shaqadayda in aan ku waayana waa saari lahayna 15,000 oo kale ayaa aan ka faa'iidnay. Xaqiiq ahaan weligay awood uma heleen in aan xalkan keeno haddii aan ku mashquuli lahaa in aan ka walwalayo wixii dhacay. Sababta oo ah walwalku waxa uu burburiyaa awoodda fakarka ee qofka. Markii aan walwalno, maskaxdu waxa ay bilowdaa in ay marba meel u boodo oo ay adkaato in aad go'aan sax ah qaadatid. Laakiin marka aynu go'aansanno in aan aqbalno in waxa ugu xumi ay nagu dhaceen, markaas waxa aan meesha ka saaraynaa sawirashadii xumayd ee maskaxdeennu ku wareeraysay, waxa aana awoodaynaa in aan si caqliyeysan oo deggan xal ugu helno dhibaatada aynu ka walwalayno. Dhacdadani waxa ay ahayd sannado badan ka hor, si aad u fiican ayaa ay iigu shaqaysay ilaa iyo haddana waa aan adeegsadaa, taasna waxaa ka dhashay in noloshaydu tahay mid gebi ahaanba ka maran walwal iyo walaac oo dhan. Haddaba maxaa qaacidada Willis Carrier ay dhab u noqonaysaa, qiimo weyna ugu fadhinaysaa? Sababta oo ah waxa ay caadka ka qaadaa circa aan waxba ka arki weyno marka aynu walwalsannahay. Cagaha ayaa ay si fiican dhulka inoogu xajisaa, waxa aan ogaanaa halka aynu taaganahay. Haddii aynaan maskaxdeennu cago dhiganin, sidee ayaa aan si sax ah ugu fakari karaa?
Brofesor William James oo ahaa aabbaha cilmi nafsiga, muddo 38 u dhisaan ayaa ay sii dhex galaan dagaal qaraar oo ay lagalamayaan dhibaatadii soo martay ee ay u qaadan la'yihiin. Kadib waxa ay ku dambeeyaan in uu ku dhaco cudur la yidhaahdo melancholia, cudur maskaxeed qof ku jiro dareemayo markasta isku buuqsan yahay, niyad jabsan yahayna. Ma doonaysaa tusaale qof kale oo isticmaalay qaacidada cajiibka ah ee Willis Carrier iyo noloshiisa sida uu xal uga gaaray? Waa tahay, waa tanaa tusaale kale. Waa nin shirkadaha shidaalka ee New York ka tirsan oo arday ka ahaa fasalkayga. Waxaa la damcay in laaluush baad ah la iga qaado. Waa rumaysan waayey in sidaan oo kale Maraykanka dhexdiisa ka dhici karto. Waxa aan u haystay keliya filimaanta in ay ka dhacdo, balse dhabtii waa ay igu dhacday. Sidaan ayaa ay sheekadu u dhacday. Shirkadda shidaalka ee aan madaxa ka ahaa waxa ay lahayd baabuur badan oo kuwa xamuulka ah ee shidaalka qaada, waxaana kala waday darawallo badan oo kala duwan. Xilligaas sharciga shidaalka iyo ganacsigiisu aad ayaa loo xadidi jiray, waxaana nala ka hubin jiray macmiil kasta iyo shidaalka aan u shubayno inta uu la eg yahay. Ma ogayn anigu, laakiin waxaa dhab ahayd in qaar ka mid ah darawallada baabuurtu ay shidaal intii la rabay ka yar ay u shubayeen macaamiisha qaarkood, kadibna shidaalka soo hara ay ka iibsanayeen macaamiil ayaga u gooni ah. Markii ugu horraysay ee aan ogaaday in ganacsiga sharci darrada noocaan ah ay samaynayaan darawalladu waxa ay ahayd markii nin sheeganaya in uu yahay kormeere dowladda ka socda uu iigu yimid xafiiskayga igana dalbaday in aan siiyo lacag laaluush baad ah. Waxa uu ii sheegay in uu caddaymo u hayo falalka xunxun ee darawaladayadu ku kacayaan, waxa uuna iigu hanjabay in uu caddaymahaas u gudbin doono maxkamadda haddii aanan iska laaluushin. Waa aan ogaa in wax shakhsiyan igu gooni ah oo aan ka walwalo aysan jirin. Balse waxaa kale oo aan ogaa in sharciga dalku sheegayo in shirkad kasta ay mas'uul ka tahay ficilada shaqaalaheeda. Intaas waxaa dheer oo aan ogaa haddii arrintaani ay maxkamadda gaarto kadibna lagu soo qoro wargeysyada, ay ceeb u keenayso ganacsigayga, ay magaca ka dili doonto. Aniguna waxa aan ahaa nin ku faana ganacsigiisa oo aabbahay bilaabay 24 sano ka hor. Aad ayaa aan u walwalay, waana aan jirraday. Waxba waa aan cuni waayey oo waa aan seexan waayey 3 habeen iyo maalmahood. Waxa aan bilaabay in aan iska daba wareego si waali ah. Ma bixiyaa lacagta 5,000 ah ee ninkaani i weydiisanayo mise wixii aad samayn kartid samee ayaa aan ku dhahaa, wixii uu doonaba ha sameeyee? Labadoodaba waa aan kala dooran waayey, qaracan ayaa ayna igu noqotay. Habeen Axad ah ayaa waxaa dhacday in aan la soo baxay qoraalladii Dale Carnegie ee ku saabsanaa sida walwalka la isaga joojiyo. Waa qoraalladii aan ku qaatay xiisadihii aan dhigan jiray.
Waxa aan helay sheekada Willis Carrier ee odhanaysa marka hore aqbal oo ka soo qaad in wixii ugu xumaa ay kugu dhaceen. Kadib waxa aan isweydiiyey, waa maxay waxa ugu xun ee ku soo gaari kara haddii aad ninkan lacagta u diidid kadibna uu caddaymahiisa u gudbiyo maxkamadda degmada? Jawaabta ii soo baxday waxa ay noqotay ganacsigaygu in uu baaba'o. Xabsi ku aan geli mayo. Waxa keliya ee igu dhici karaya waa magac xumada bulshada iga soo gaaraysa. Haddii ganacsigaygu baaba'o, waxa ay noqonaysaa in aan shaqo doon noqdo. Taasina wax xun ma aha oo shirkado badan oo shidaalka ka ganacsada ayaa aan aqaanaa, kuwaas oo si wanaagsan ii soo dhoweynaya, shaqana ii siinaya. Waxa aan bilaabay in aan yara deganaan dareemo. Walwalkii habeennada aan ka seexan waayey ayaa iga qaadmay. Xasilooni ayaa ii soo gashay.